الله أكبر.
Bahayo hedaada jare ilaah bahayo hedaada.
Kusoo dhawaada Hargeysa.
الصومال الحمد لله والشكر لله، ماشي الحال.
Bahayo hedaada jare ilaah bahayo.
Marka ugu horraysaad cagahaaga soo dhigto halkani, soo dhoweyn iyo kala furnaan ayaad kala kulmaysaa dadka ku nool.
Hargeysa waa goob amniya. 100% waad ku kalsoonaan kartaa amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Hargeysa.
Hargeysa magaaladani waxay hoy u tahay bulsho lagu qiyaaso 1.4 milyan oo dada. Dahabka iyo lacagaha ayaad ku arkaysaa iyagoo waddooyinka dhooban. Way yartahay meel sidan oo kale ah inaad adduunweynaha ku aragto. Milkiilayaasha qaarkood waa qaar ka taga lacagtoodan amaba dahabkoodan iyagoo keliyaata ku daboola bac marka ay gaadho wakhtiyada salaadaha.
Geelu qiimo weyn ayuu agteedu ku leeyahay dadka ku nool magaaladan Hargeysa.
Dhaqashada geela Soomaalida dhinacooda meel weyn ayuu kaga jiraa, waxaana ku soo aroortay suugaano badan. Markaad akhrido taariikhaha dhigaalka Soomaalidu, geela siyaabo kala duwan ayay ugu munaafacansan jireen, waxaana lagu bixin jiray haweenka iyadoo sooryo loo kala qaadan jiray. Weliba marka qof qof kala dilo, magaxaan ayaa loo bixin jiray.
Dadka halkani ku nool 99.9% waa dad Islaama.
الله أكبر، الله أكبر.
Waddooyinka maynka amaba muhiimka salaadaha qaarkood waa kuwo lagu oogo. Raxanraxandada oo leyman ku jira ayaad arkaysaa, kuwaasoo eebbaweynahiina oomay baryaya.
Luuqadda lagaga hadlo magaalada Hargeysa waxa weeye Soomaali.
Luuqadda halkani waa Soomaali, weliba lahjada la yaqaano reer waqooyiga. Lahjadaha kale Soomaalidu markaad barbar dhigto, waa macquul inay kula muuqato lahjad culus. Dhulka kale ee Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin inay tahay lahjad adag. Dhinaca kale, dadka ajanabiga ee isku daya barashada luuqadda Soomaaliga way ku adagtahay barashadoodu inay ku bartaan Soomaaliga lahjadan.
Lacagta magaaladani laga isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Somaliland shillings, waxaana badiba dadku ay isticmaalaan in moobilka ay isugu diraan lacagaha iyagoo isticmaalaya adeegyada kale ah eDahab iyo Zaad.
Lacagta halkani waxaa loo yaqaanaa Somaliland shilling, waana lacagta lagu isticmaalo dhammaan Somaliland. Waxaa la hirgeliyey daabacadeedii isticmaalkeeda lacagtan 18-kii Oktoobar 1994-kii, taasoo golaha baarlamaanka Somaliland wakhtigaasi meel mariyey qorshihii uu soo hindisay madaxweynihii wakhtigaasi, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taasina waxaa lagaga saarayay in beddelkeeda la keeno lacagtii wakhtigaasi ka shaqaynaysay Somaliland ee loo yaqaanay Somali shilling, oo ay lahayd dowladdii laisku odhan jiray Somali Republic, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Gaadiidka magaalada Hargeysa yaalla badiba waxay u badan yihiin midabka caddaanka, weliba gaar ahaan modelka gaadiidka ee loo yaqaano Fitista.
Ma garanayo sabab dadka halkani ku nool ay doorteen midabka caddaanka, balse gaadiidka u badan ee magaaladan yaalla waa caddaan, gaar ahaan modelka Fitista. Joog, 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 dibna u celi xasuustaada. Waddanka 32-ka sano jira taariikho qadhaadh ayuu soo maray. Waa macquul in dadku ay ku loobayaan midabka caddaanka, iyagoo adeegsanaya urkutaalooyinkii dhibaatooyinkii laga geystay inay ku ilaabaan midabka nabadda. Gaadiidka Fitista ayaa shaqo abuur badan u noqday dhallinyarada ku nool magaaladan Hargeysa.
Magaaladan qaadka ama bajaadka aad ayaa looga cunaa. Sababta waxaa kuu caddaynaysa wakhtiyada duhurkii iyo sidoo kale maqribka aad ayay u yihiin mashquul goobaha lagu iibiyo qaadku.
Markay gaadha saacadda Geeska Afrika 1da duhurnimo ilaa 2da duhurnimo, magaalada badiba waxaad ka maqlaysaa cida gaadiidka qaadka qaada. Ilaa habeennimada waa mashquul suuqyada qaadka ee magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa iyadoo dad badani ay ku xunsan yihiin suuqyada qaadka.
Lacagta adag ee waddankani soo gasha aalaba waxay kaga baxdaa qaadka.
الصومال الحمد لله والشكر لله، ماشي الحال.
Cuntada lagu iibiyo magaalada Hargeysa waa mid jaban markaad eegto cuntooyinka lagu iibiyo jidadka. Waana magaalo martigelinteedu wanaagsan tahay, taasoo ku shaqaystaan dadyow aan dhalash ahaan ka soo jeedin magaalada.
Haa, Waa mid jaban markaad eegto cuntooyinka jidadka. Intan waxaan ku iibsaday lacag dhan 10,000 oona dhigantaa $1.15. Martigelinta ganacsiyada. Dadyagu aanu dhalan Somaliland ayaa si xor uga shaqaysta gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Cabdalle waxauu kasoo jeedaa qowmiyadda Carabta, gaar ahaan dalka Yemen. Si nabad iyo xorriyad ku jirto ayuu kaga shaqaystaa magaalada Hargeysa, weliba isagoo ganacsigiisu la jaar yahay aqalka loogu arrimiyo Somaliland.
الصومال الحمد لله والشكر لله، ماشي الحال.
Shirkadaha tiknolojiyadda ee ka shaqeeya gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa kala ah saddex. Kow, shirkadda Telesom. Laba, shirkadda Somtel. Saddex, shirkadda Soltelco.
Shirkadaha tiknolojiyadda bixiya ee dalka ayaa kala ah Telesom, Somtel iyo Soltelco. Joog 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 daawo. Shirkadahaasi may maalgelin muuqaalka.
Adeegyada internetka ee laga isticmaalo magaalada Hargeysa waa mid gaadhsiisan sanaacada 5G-ga.
Oo adduunka hadda ay kula jaan qaadi karto. Waddankana la aqoonsanayn waxaad moodaaba inuu adduunka barbar socdo. Afrikana waa kow yaalla oo waxaa aalaba Afrika lagu tilmaamaa inay waddamada kale ka dambeeyaan.
Hargeysay hadheelin haddantaalmin weliga.